Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub iyo sidoo kale qodobada caalamiga soo qaadan doona. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihin wanaagga noo muujisin. Inkastoo fanka Hindiya culeys uu saaran yahay, gaar ahaan Bollywoodka, kadib markii Laal Singh Chaddha iyo Raksha Bandhan ay fashilmeen, haddana filim sameeya caankii Karan Johar wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa filimkiisa lagu magacaabo Liger oo 25-ka bishan Agost la daawanaya in dabcan ganacsi ballaaran uu sameyn karo. Karan Johar filimkan wuxuu ka yahay producer, waxaa directorka Puri Jagannadh oo dhankaasi Koonfur Hindiya ka imaada, gaar ahaan Telugu, halka dabcan Vijay Deverakonda fanka Telugu caanka ah iyo Ananya Panday hogaamiyaal ka yihiin. Feeryahanka caanka ee Mike Tyson asigana wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Kana waa filim pan India movie ah. Sidaa darteed Karan Johar wuxuu leeyahay waxaan kalsooni ballaaran ku qabaa daawadayaasha inay soo dhaweyn doonaan filimkayga Liger. Wuxuuna sheegay dabcan ilaa iminka xayeysiinta ballaaran u sameeyeen filimkan in daawadayaasha ku kasbadeen. Sidaa darteed Karan Johar wuxuu leeyahay aan sugno sida dabcan Vijay Deverakonda loo soo dhaweyn doono. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Karan Johar wuxuu rajeynayaa sida loo soo dhaweeyey Kartik Aaryan filimkiisa ugu dambeeyay oo dabcan Bhool Bhulaiyaa 2 daawadayaasha ka gala, maadaama wiil dhalinyara uu yahay blockbuster u noqday. Haddana uu rajeynaya filimka Liger in daawadayaasha ay soo dhaweyn doonaan. Sidaa darteed marka aragtidiina ka dhiibta, Liger 25-ka bishan Agosto tiyaatarada Hindi ma qabsan doonaa, ma noqon doonaa filim pan India ah kaasoo guul weyn gaari karo? Qodobada kale xiisaha badana soo qaadan karna waxaa qaybkii Alia Bhatt filimkeeda Darling waxaa u suura gashay 2 toddobaad cirka sare inuu gala, gaar ahaan markii la joogo dhanka daawashada barta Netflix. Sidoo kaletana filimka maba ka baxaya, top 4 iyo top 2 ayuu ku jiraa, gaar ahaan markii la fiiriyo 90 dal oo ka badan laga daawanayo. Waxaana haatan u suura gashay 24 milyan oo saacadood in la daawado filimka Darling oo Shefali Shah iyo Vijay Varma ay kula jiraan. Waxaana sidoo kale dabcan filimka maalgelinaya shirkadda lagu magacaabo Red Chillies Entertainment oo Shah Rukh madax u yahay. Haddaba filimkan xiisaha badan Netflix waxay shaaca ka qaada haatan inuu marayo 24 milyan oo saacad in la daawado, gaar ahaan markii la fiiriyo toddobaadka u dhexeeya 8 Agost ilaa 14-ka Agost. Filimkan 14 milyan oo saacadood ayaa la daawaday. Waxaana u suura gashay saaxiibada qiimada dalalka ay ka mid yihiin, markii si gaar loo eego, Hindiya, Singapore, Baxrayn iyo Hong Kong inuu kaalinta koowaad kaga jiray, halka sidoo kale markii la fiiriyo UK iyo Brazil iyo Trinidad and Tobago iyo Koonfur Africana top 10 uu kaga jira daawashadii. Saa darteed waxaa leeyahay 28 wadan ayuu top 2 kaga jiray. Sidoo kale 30 wadan ku dhawaad top 4 uu kaga jiray. Guud ahaana 90 wadan ee laga daawo top 10-ka dabcan waxaa leeyahay asigaa safka hore kaga jiray. Saa darteed toddobaadkan waxaa leeyahay mar kaleeta filimada aan af Ingiriiska lagu sameyn ee dunida laga daawado, gaar ahaan barta Netflix macaamiishooda ee daawadeen, safka hore kasoo gala filimka Darling daawashada. Sidaas ayuu filimkan wuxuu ku noqday marka blockbuster haddii cabir la saaro dhanka daawashada OTT-ga, maadaama tiyaatarka aan la saarin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka maxaa update. Krrish 4 ayaa dabcan haatan update jira. Rakesh Roshan wuxuu sheegay sheekada haatan gabagaba inay tahay, qof kastana uu ka yaabi doono sheekada uu diyaariyey. Waxaan wada ognahay 2021 ku dhawaaq Hrithik Roshan aabiis in dabcan taxanihii caanka ahaa Krrish 3 lasii wadi doono, Krrish 4 dabcan la sameyn doono. Saa darteed haatan qoyskan waxay leeyihiin Krrish 3 meeshuu ku dhammaad ayaa laga sii wadi doonaa Krrish 4. Hrithik Roshan waxaa la sheegay laba weji ayuu filimkan ku matalaya. Waxaa macquuleh laba dooro bilcagsi inuu ku matalo, xumaan iyo samaan, laakiin taasi haatan lama sheegin. Balse updateka ugu dambeeya Rakesh Roshan laga soo xigta xafiiskiisa waxay tahay sheekada waa gabagabo, sida ugu dhaqsiya badan shaqada filimkan way bilaaban doontaa. Hrithik Roshan haatan wuxuu ku mashquulsan yahay xayeysiin uu sameynta filimkiisa Vikram Vedha. Sidoo kale dhowaan wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimkiisa weyne Fighter. Marka uu mashruucaas dhameeya kadib ayaa lagu wadaa inuu daawadayaasha qiimo badan amba qaado filimka Krrish 4. Taxanahan dabcan waa mid hirgala, Koi Mil Gaya kasoo bilowday super hit noqday. Krrish wuxuu noqday asagana blockbuster, Krrish 3 wuxuu noqday blockbuster 2013 la sameeyey. Haatan waxaa la sugaa Krrish 4, updatekaasa ugu dambeeyay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka caalamiga. Filimka Kuuriyaanka ee lagu magacaabo Hunt ayaa blockbuster noqday, waxaana hogaamiyey ka superstarka la wada jecel yahay Lee Jung Jae, kaasoo sidoo kale filimkan director iyo producerka. Master Lee wuxuu sheegay inuu ku farxsan ugu dambeyntii filimka inuu soo baxo kadib markii 4 sano ugu dambeysa uu ku dul shaqeynayay mashruucan. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo baxay 11-kii bishan Agost, waxaana u suura gashay haatan 2 milyan oo qofood reer Kuuriya ah inay tigid u goostaan. Sidoo kale 7 cisho iyo ka badan asigaa top 10 kaalinta kuwaad kaga jiro. Haatan waxaa u suura gashay filimkan 15 milyan doolarka Mareykanka ka badan inuu soo xaray Hunt oo lagu dhawaaqa blockbuster inuu yahay. Sidoo kale tan wuxuu haatan noqonaa filimka lixaad ee Koonfur Kuuriya sameeya sanadkan ee lacagaha ugu badan kasoo xareeya gudaha Kuuriya. Waxaa la rajeynaya mashruucan dabcan toddobaadada nagu soo foolle in daafac caalamka laga daawan doono, maadaama si weyn loo ammaanayo fariintiisa. Hunt oo dabcan ee filim ay ku xifaaltameen laba atoore oo kala duwan, si gaara markii loo eegana waxaa ku xifaaltameen Lee Jung Jae oo filimkan directorka iyo sidoo kale actorka lagu magacaabo Jung Woo Sung oo asagana kaalin fiican ka qaatay. Waxay ku matalaan laba sirdoon oo sideetamaadkii jooga iska shakinayaan, kadibna ayagaa weerar isku qaaday. Marka waxaa la ammaanay qaabka Master Lee filimkan uu director kaga noqda ama ogaasima sheekada u qoray iyo hogaaminta uu qaatay. Marka Hunt waa filim caalami ah oo si weyn loo hadlay, xitaa haatan reer galbeedkaas soo dalbadeen dhankaasi dabcan Yurub iyo Mareykanka in laga daawado. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybkee oo haatan ii muuqdo ninkii Kamaal Xasanaha superstarka caanka wuxuu sheegay dhowaan inuu anbaqaadi doono filimkiisa weyne Indian 2.
Soo gabagabeyntiisa Indian 2 50% iyo ka badan waa la duubay, kadib waa la hakiyay saameyntii koroonaha iyo sidoo kale culeyso jir awgeed. Laakiin hadda waxaa le kadib markii filimkii ugu dambeeyey Kamaal Xasan uu sameeyey Vikram uu noqday all time blockbuster, hadda wuxuu iska dhammaystiraa filimkii Indian 2 oo u sameynaya filim sameeyaha laga dambeeyo ee Shankar. Waxaa la wada ogyahay Kamaal iyo Shankar inay hadda ka hor sameeyeen filimkii Indian sanadii 1996-dii, blockbusterka noqday, biladaha badan lagu qaatay. Saa darteed hadda waxaa le mashruucan hakadka galay, hadda shirkadda Lyca Production xitaa way dhammaystiraysaa. Sidoo kalena Kamaal Xasan waxaa la sheegay dhowaan wuxuu kasoo laabanaa gudaha Mareykanka si uu mashruucan u dhamaystiro. Marka Kamaal Xasan waxaa ka go-an Indian 2 inuu dhammaystiro ka hor intuusan bilaabin Vikram 2 iyo mashaariicda kaleeto. Wuxuuna rajeynaya Kamaal Xasan Indian 2 in sanadka dambe uu soo baxo ama xagaaga dambe la daawado. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb abaalmarinta caanka loo yaqaana SIIMA ayaa lagu dhawaaqa tartamayaasha kala duwan ee Koonfur Hindiya. Tan waa bilad caane oo loo yaqaano South Indian International Movie Awards ama SIIMA, markii 10aad la bixinaya. Sidoo kaletana haatan waxaa lagu dhawaaqa tartamayaasha kala duwan dhanka aflaanta keliya lagu dhawaaqa, laakiin jilayaasha laguma dhawaaqin. Saa darteed Pushpa: The Rise and Pushpa qeybta koowaad wuxuu noqon dhammaan aflaanta Koonfur Hindiya kan dabcan awardska ugu badan u tartami doona. 12 nomination ama 12 tartan ayuu helay qeybaha kala duwan Pushpa u tartami doona, inkastoo tafaasiil badan aan laga bixin. Sidoo kale waxaa ku xigaan filimada ay ka mid yihiin Akhanda oo Nandamuri Balakrishna sameeyey, Karnan oo dabcan Dhanush uu sameeyey Tamiil ah, filimka lagu magacaabo Minnal Murali oo Tovino Thomas sameeyey Malayalam ah, iyo sidoo kale Robert oo Kannada Darshan sameeyey. Ayagana 10 bilood oo kala duwan ayaa u tartamaya. Markaan kala qaadno, Telugu waxaa ugu badan Pushpa oo 12 category u tartamaya, Akhanda 10 category, Uppena asagana 8 bilood u tartamaya, Jathi Ratnalu asagana 8 bilood u tartamaya. Halka Tamiilka aan soo qaadan karna Karnan oo 10 bilood u tartamaya, Doctor 9 bilood, Master 7 bilood, Thalaivi asagana 7 bilood u tartamaya. Kannada markii aan firin waxaa ugu badan filimka lagu magacaabo Robert oo dabcan 10 bilood u tartamaya. Waxaa ku xiga mashruuca lagu magacaabo Gammana Trishabha Vahana, 8 bilood u tartamaya, iyo Yuvarathnaa asagana 7 bilood u tartamaya. Yuvarathnaa waxaa sameeyay actorkii geeriyooday Puneeth Rajkumar. Malayalamka markii aan firin waxaa ugu badan Minnal Murali, 10 bilood u tartamaya, halka dabcan Kurup asagana 8 bilood u tartamaya, Malik 6 bilood, Georgia asagana 6 bilood. Dhawaana lagu dhawaaqi doonaa dabcan guuleystayaasha kala duwan, laakiin hadda waxaa lasoo bandhigay oo keliya filimada biladaha ugu badan ee qeybaha kala duwan categoryga loo magacaabo. Guddigan waxay ku dhawaaqi doonaan dabcan si toosa lagu dhawaaqa shakhsiyaad kala duwan ee tartami doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor ee garab istaagta Aamir Khan ee filimka Laal Singh Chaddha. Weliba Ekta Kapoor waxay Aamir Khan iyo markii la fish dhammaan Khaniska idil waxay dhahday waa Bollywood legends. Waxay dhahday haddii Khaniska aysan jiri lahayn, Bollywoodka maanta meesha ay joogaan, magaca dunida ay gaarsiiyeen, ma aysan gaarin ay ka dhawaa. Saa darteed Ekta Kapoor waxay leedahay Laal Singh Chaddha hala daawado, waxaan boycott boycott la wadaal iska dhaafo. Waxay dhahday fanka Hindiya markii si gaar loo fiiriyo, waxay dhahday Salman Khan, Shah Rukh Khan, Aamir Khan meesha ayna gaarsiiyeen cidna gaarsiisa ma lahan. Waxay dhahday abaalkoodii aan lagu ciyaarin ee hala garab istaaga. Saa darteed marka Ekta Kapoor waxay aad iyo aad kaga xun tahay targetka gaarka lagu qaaday Aamir Khan filimkiisa iyo dhibaatada loo geystay. Marka gabadhan waxaa aabbaha superstarka caanka lagu magacaabo Jitendra, sidoo kalena waxay walaalihiin actorka lagu magacaabo Tushar Kapoor. Gabadhan waa producer, sidoo kalena waxay iskale shirkadda caanka lagu magacaabo Balaji Motion Pictures. Marka banaanka Ekta Kapoor iskeenta, waxay dhahday Khaniska la-aantooda Bollywoodka dabcan maanta maba jiri lahayn ka dhawaad, ama 30-ka sane ugu dambeysay meeshaan lama soo gaari lahayn. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.